Naagtan oo jinka ah waxay kasoo raacday meel saxaro ah oo uu ku galay shil gaari, laakiin Ilaahay asaga uu cimri u qoray oo yani cimrigiisu iyo tiisu arsaaqdiisu aysan dhammaanin. Waxay tiri, halkaas ayaan kaasoo arkay, meeshaas oo saxarahaas ayaana kaasoo raacay, saan kuu raadinayne, finally waan ku helay. Naagtani marka jiniyadda ah amase jinka ah waxay jecleed wiilkani. Hanoo bilaabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkan idiga barateen. Haddaad naga cusub tahay, soo dhow daawada, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, gambaleelkana furo. Channelka waxaa lagu soo gudbiyaa qisooyinka ay nooc ay leeyihiin ay lagu soo gudbiyaa. So haddaad jeceshayd qisooyinka caalamka ka dhaca, dilalka, xatooyada, fanaaniinta caanka ah, haddaa rabtid, soo dhow, gacmo furan. Waxaa kaloo asxaabay aan helay ood marar badan iga socoteen qisada dadkan oo Kuuriyaanka mise indho yartaasi waxay yihiinbo oo fanaaniinta ah oo BTS loo yaqaano. So dadkaasi muddo badana iga socodsay, laakiin ayadoo English ama luuqadan fahmaya aaweysana, so waa helay, laakiin qadiyadoodu waa dheer tahay. So marka see u aragtaan qadiyada? Waxaa dhici karta 30 daqiiqa inay dhaafto. Marka laba xalaqadood ma idinkaga soo dhigaa oo ma soo gudbinaya? Haa mise may? Commentiga ayaan ka ogaan doonaa. Wixii ra'yi iyo tale iyo tusaale aad ila wadaagi leedna qaybta commentiga igula wadaag. Jinaa rabnaa, Hodanay cabsiyaa rabnaa. Haddaysan musqushu idiin shanqarin, beenaa idiin sheeg. Soo baxaan noo bilaabatay qadiyadani. Badanaa qisooyinka jinka ah waxaan usoo qaadanin, yacni qisadaa lasoo bandhigayaaba ma lasoo bandhigayo qofka ay ku dhacday exactly. So laakiin qadiyadani website aan ka helay, Alcarabiya la dhaho, waxaa lasoo wariyay 2012-kii markay taariikhdu ahayd, yacni ku dhawaad 8 ama 9 sano ka hor waaye. Waxayna ku dhacday wiil Kuwaiti ah oo magaciisa la yiraahdo Khaalid. Khaalid Maxamuud waaye last namekiisa. Khaalid wuxuu dhashay 1990-kii markay taariikhdu ahayd. Khaalid waxa weeyaan 22 jir. Waxaa la dhalatay aabiye asoo yar ayuu dhintay, oo asaga yacni yaraanka guriga ayuu ahaa. Khaalid waxaa la dhalatay laba walaalood oo kale, asaa saddex ku ahaa. Khaalid sida la sheegayo wuxuu ahaa wiil yaroo wanaagsan oo afgaaban oo yacni dadka aan ku dhacdhaceynin ayuu ahay. Intaas waxaa u dheer, iskuulka wuxuu ku ahaa wiil yaroo active ah oo waxbarashada jecel oo yacni maasha Allah ah oo dhibco fiican sanad waliba dhibco fiican keenaya ayuu ahay. Okay, Khaalid marka wuxuu aada u jeclaa oo u xiiseyn jiray oo mustaqbalkiisa xataa uu filanayay. Horta wuxuu aada u jeclaa heesaha, inuu heesaha dhageysto. Markuu heesaha dhageysanaya asna wuu ku luuqeyn jiray. Okay, badanaa dadku markay fanaan rabaan inay noqdaan waxaa la yidhahda, horta idinka is dhageysta, aan dandadna dhageysta dhaa, kadib practic u taga. Inkastoo daada Soomaalida practic ayba qabinbo oo yani marka talentiyadan oo Muqdisho iyo Jabuuti laga qaado, marka laga soo tago, badankooga ayagoo la oqonin leh hal mar hees lagugu soo to, saasaan fanaan kunaaba lagugula dooda. Okay, almuhim wiilkani marka training ayuu sameyn jiray ahayd. Intaas marka waxaa u dheer in ay hooyadii ma aysan jeclayn inuu noqdo fanaan asaga, laakiin wuxuu rabay ahayd marka uu high school ka dhameeyo, because high school dhigan, markuu high school ka dhameeyo jaamacadda wuxuu rabay inuu galo funuun walmasrax, fanka wax wada quseeya iyo masraxada. Masraxada marka way kala duwan yihiin: masrax lagu heeso inta lasoo istaaga live loo heeso iyo masrax oo jilitaanka. So funuun walmasrax marka cumuuman waaye laysku qabsadaday. Okay, hooyadii laakiin tamaama way kasoo horjeeday. Maalin maalmaha kamid ah ayaa wiilka Kuwait magaaladuu deganaa maahna magaalo u dhow adu u jirta 6 saacadood ayaa isaga iyo asxaabtiisa, laba wiil oo kale asxaab yihiin, ay israaceen oo yani aragti wiilashu iska babaxayaan. So marka shil gaari ayay galeen meel ooba aragtay baadiye oo kale oo gari go-an ayay shil gaari ku galeen. Shilkii gaariga marka ay galeen kadib ayaa waxaa dhacday labadii wiile kale la socotay inuu mid dhinto, midna khatar uu galo markii meesha laga soo qaadayo waaya. Kii labaadee kale, kii koowaad waa dhinta oo gaariga waday shufeerka ahay, kii labaadna kooma ayuu galay, koomadii ayuu asna ku dhintay. Khaalidaa soo hirtay dee gacanta iyo inuu meelahaas ka jajabo garbaha maahane wax ma aysan gaarin, oo Ilaahay cimri ayuu yani cimrigiisa amase ajashiisa ayaan weli dhammaanin. Kadib wiilkani badanaa wuxuu dhageysan jiray heesaha habeenkii, badanaa asoo heesta dhageysanayuu seexan jiray. Maalin maalmaha kamid ah ayaa wiilkani wuxuu ku arkay Riyadiisa yacni bilaawgii wuxuu dareemay, suu asaga qeexi doono, in uu ma aragtay jaraynayo jidhkiisa afarta adin, yacni labada gacmood iyo labada lugoodna ay naqdaan baraf, yacni qaboob ay ka naqdaan, iyo jidhkiisoo ma aragtay yaro jaraynayo, jidhiidhaco inay ku jirto oo kale. Kadib sida uu qeexayo, waxaa arkay buu yiri qof dumar ah oo timo dheer oo timaheedu madow yihiin oo timaheedu kathiifu shacar ay dhahaan. Kathiifu shacar waxa weyaan yani timaha lafta leh oo madow, yani timo waxaa jira markaa aragtid xabadiisu ay buuran tahay, maasha Allah, oo yani badan yihiin timuhu, haddana dheer leeyihiin saas oo kale. Jidhkeedu bayaad naasic oo yahay oo jidhka yani skinkeedu cadaan uu yahay, yani mala wejigeyga shakilka wejigeeduna aad u qurux badan yahay. Marka yani okay, kadib ayaa wuxuu dareemayaa caraf bakhuur oo kale. Marka yani qoftaas ay ugu imaaneyso riyada, caraf bakhuur oo kale ayaa iisoo carfaysa uu yiri. Kadib so waxyaabahaas camal ayaa yani sida qof aragtay had tusaale kale markaa wadankeeni joognay kiniic oo kale waxa intay kaa marmaray saas camal sood eh ayaan maqlayo yiri. Kadib ayuu wuxuu igu tiri buu yiri, "Ahleen yaa Khaludi." Yani magaciisu Khaalid waa, laakiin dalacayba u suubsatay buu already. Yani dalac waxa weeyaan shultays oo kale. Hadda Hodan aa layidhahaa aniga maho, Hodane ay dhahaan dadka qaar, Hodanteeda, Hodanteena, adu magacay shuultaysatay already, yani shaabadu waa ku dhegan tahay waay. Okay, marka waxay ku tiri, "Ahleen ya Khaluudi." Yani ma uusan hadal because wuu shoogsan yahay, wuxuu isleeyahay yaabaa qoftan, because qof aadan arag riyada markaan aragno taas qaaxid ma u baahna. Okay, ma uusan su-aale. Waxay ku tiri, "Muddo ayaan sugaayay, yacni maalinkan oo kale muddo ayaan sugaayay ahayd. Waa ku jeclahay, weligeyna waa ku jeclaan doonaa inta nolosheeda ka dhiman, waxaana rajayn doonaa inaan life aan wadaagno." Markay ii soo dhawaatay buu yiri, oo yacni dee saan ay iisoo hor istaagtay, ayaa waxaan dareemay sida kale way qurux badan tahay, laakiin indhaheeda, hadda anaga indhaheena waa bu madow, budu waa madowdahay, laakiin as iyada bu'deedu sida yacni fiiri, hadda anaga bu'deena adiba isfiiri, waa white and circle black maha ayada, laakiin saan ayuu madowgeedu yahay, waa sida bisadaha oo kale. Ma aragtay isheedu say tahay? Bisadaha saasay u jeexanta isheedu, yani cadka marka lagu saas waay, saas oo madow ah waay. Wuu naxay dabcan, asoo qaylinaya ayuu hurdadii kasoo kacay. Hooyadii ku tiri, "Maxaa hooye kugu dhac?" Waxba. Uu ku laabtay haddana hurdadii. Next day haddana naagtani sida uu sheegaya saacadda uu ku qeexayo, 12-ka habeenimo ka hor haddaan seexda xataa ma ii imaato yidhi. 12-ka habeenimo wixii ka dambeey salaada fajirkana aanan la gaarin. Next day haddana sidii ayuu dareemay. Waxay ku tiri, "Tartiib hadlin, hana iga xabsanin, because waxaan ahay maxbuubatuk, yacni la jeclaydaada ayaa ahay." Markaasuu yani asagoo naxsan sida uu qeexayo, "Yaa tahay? Maxaana iga rabtaa?" Markaasay ku tiri, "Aniga waxaan ahay jiniyad, yacni mise jin dhidig ah, saa u fahantidbo." Kaas maxay iga rabtaa? Waxay ku tiri, "Wax ma kaa rabi kale, bas just waa ku jeclahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad naxdintan iyo qeeladan iyo inta iska dhaaftid, aad jaceylkan aan kuu qabo aad wax igala qabatid." Markaasuu ku yidhi, "See wax kaagala qaban kara?" Waxay ku tiri, "Just habeen walba inaan markaa ku imaado, waxaan kugu imaanaya waxay tahay inaan time kula qaado." Markaas ku yidhi, "Xageed ka timid? Xageed iga heshay ani?" Waxay ku tiri, "Saxarihii ayaan kaa soo helay, waxaana ahay qofkii yani dhimashada se ayada qaaxayso kaa badbaaday." Markaasuu ku yidhi, "Ani dhimashada arsaaqdayda ayaa baaqi ahayd, adduunkan baaqi ku ahayd arsaaqda. Marka dhiman Ilaahay subxaana qaadir ayaa shaqo kula inaan dhiman lahay inaan dhiman lahayn. Taas adi yani ma aha waxaa idhahaysid waa ku badbaadiyey." Dabcan waa hadalku waa sii socday. Haddana habeenkii labaad ay u imaatay, hadalkii halkiisuu ka bilaabay. Wuxuu leeyahay yacni way imaanaysaa, lugaheeda ma arkaayo dabcan uu yiri, oo waa aragtay qof hadda tusaalo kale gabar markay saro joogto ay cabaayad dheer xiran tahay, hadday cabaayadda weliba cabaayadaha dhaadheer dhulka soo jiita, hadday kor uga qaadin kabaheeda ma arki kartid, saas camal waayo yiri. Way ii imaataa, markay gacanta saas ii saartoba waxaan dareemayaa buu yiri gacanteeda horta inay baraf tahay.
Tan labaadna waxaan dareemayaa, buu yidhi, jiridhaco, yani xaadda dhan ay istaagaysa. Markaasay igu tiri, buu yidhi, xaadda waxay ku istaagaysa waxa weeyaan yani yah yacni ma fahanteen? Okay, kadib waxaa dhacday inuu la qabsado Khaalid naagtii oy habeen walba u imaato. Maalin maalmaha ka mid ah nin high schoolku dhiganaya, badanaa waa aragteen high schoolada markaa iskuulla dhiganaya group group ay dadku u socon jireen. Dadka qaar waxaa jiro group oo yacni classkaas ama sectionadaas oo dhan yacni iska dhiga dibjir dibjir camal oo aragtay xabadka taagayo, qofkii kasoo horjeestaba isugu tagaayo, dilayo. Ninkaa marka nin Fawzi la yiraahdo oo iskoolka sidii wiil yar leh asagna isku da ay yihiin ayaa wuxuu ku yidhi Khaalid, marka asxaab badan muusan ku leeyin iskuulka, badana keligii iska fadhin jiray, ayaa wuxuu ku yidhi, "Kac oo cafeteriada iiga soo qabo coffee," yacni asaga oo dadku meesha ay buuxaan, ardayda kale ay buuxaan. Markaasuu Khaalid ku yidhi, "Ma kuu soo qabanaya because madaxa i xanuunaya." Ani maaba saas ilaadala waa meelaan jeclaa roob igu yiri xaf iyo go waaba la laalaadiyaba. Ninkaas markaas la sheegay dakham ayuu ahaa, yani jism ahaan uu ka yaraa jir weynaa. Kor markuu u qaaday wiilkii oo Fawzi oo qisada ku socda maayo kan kale dadka daandaansanayo asdhana hal mar jareeyey, and then wuuba suuxayba, koomauba saas ku galay. Aduu 24 saac kadib koomadii wuu kasoo baxay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Dhaqaatiirtii dabcan waxbaa ku waayeen. Isla habeennimadii jinniyadii ayaa u timid, waxay ku tiri, "Ma aragtay wiilkii ku dili rabay taan ku dhigay cashar dheer muu dhigino?" Markaas ku yidhi, "Adi maasas u gashay?" Ha, ay tiri, "Qof inta aan noolahay shacrad kaa taaban kara ma jirto, mamnuuc. Qof aan ani ahayna korkaaga mamnuuc ayay ka tahay." Dabcan Khaalid high schoolkii uu dhameeyey. Kadib hooyadii waxay ku tiri, "Dee haddii tol jaamaca galaysaa, waxaa rabaa in adeerta inaan ku dhiso." Badanaa wadamada Khaliijka ah ilma adeer iyo ilma abtiya isku guurguursadaan si yacni ayagana isugu soo laalaabtaan. Okay, dabxuu ku yidhi, "Hooy, ani hadda mustaqbal hadaleenba yani jaamacad galoy, waxaan kala kulmi doon ma ogi, so hani hadda guur diyaar mu." Wuxuu ku tiri, "Gabadhu gabadh wanaagsan waay, gabsaan waay. Okay, khudbadaan sameyno, faraanti aan u gelino." Okay, ku yidhi, "Haddaba khudbad le hadday tahay, no problem." Okay, markay hooyadii ka baxday dabcan isla ayadii ayaa u timid. Markay ayada u imaanayso waa mar uu nalka qolka uu dansan yahay oo yacni sidii le afarta adinu qabow ka dareema, waxyar uu jirircunaa sidii qof jareynayo camal, faraha yaraasaan dhahayo. Kadib haddii labada dhagood yacni sidii qof aragtay marka qof aa dhehay sidoo kale ma laga afuufo dhago oo kale. Kadib ay ii imaataa, uu yidhi, yani si u socoto sariirta agteeda ayay soo jiifto. Waxay ku tiri, buu yidhi, "Mustaxiil inuu insaan iga kaa qaato naagtaas oo Manaaltaas. Haddii aad isku dayda xataa inaad guursatid, anaanba ku ogoleen because anaa ku jecel, anaana rabo inaan ku guursado." Markaasuu ku yidhi, "Ana jinaata, anu insaan ahay, se isku guursan karnaa?" Waxay ku tiri, "Muhiim ah inaan isguursano, haddaan rabno waa isguursan karnaa, wynod, maxaa diidaayo? Almuhim aniga jin muslin ah ayaanay, jin gaal ah ma ihi, so waa isguursan karnaa." Maalinkii marka faraantida uu ina adeertii u geli rabay ayaa waxaa dhacday in ina adeertii jaranjarada guryaha badana dadkan Khaliijka waa aragtaan musalsaladaba, jaranjarada oo dabaqooda ayay kasoo dhacday gabadhii, maskaxdana ayaa waxaa uga furmay dhiig. Dabcan wuu shigay, wuxuu isdhahaa amay ayada saas u gashay gabadha maalinta khudbadeedna weliba maadaama ay tahay habeennimadii markay riyada ugu timi, riya maahayna wax kale uguma imaan jirin, ayaa wuxuu ku yidhi, "Adi maa saas u gashay Manaal gabadhan khudbadda u samey rabay?" Markaasuu ku tiri, "Haa, maku dhihino aan cediga kaa qaadan karta ma lahan." Okay, su-aalo weyda waxay ka mid tahay, waay aad habeenkii iigu imaataa? Waay aa weliba anagoo jiifale ah iigu imaataa? Yacni anigu hadda markaad iga tagtid waxaan noqdaa qof hadda hurdo kasoo kacay, so waay anoo soo jeeda aad iigu imaan laada? Waaya maalin cad aan ku arki la ahay? Waxay ku tiri, "Maalin cad ma ii arki kartid because maalin cad hadday naqatay inay aragtid, next time maba i arki kartidba oo yacni inayba suuxdid amase dee kooma aad geshid baaba dhici karto." Dabcan ma uusan fahmin wax laga wada, aniba ma aan fahmin, laakiin waxay ku tiri, "Habeen adoo soo jeeda waan ku imaan karaa." Markaas ku, "Okay, next time haberi markaa ii imaanaysid anoo soo jeeda ii imaa inta aanan seexanin because hurdala iigu imaanaysa, naagna ha guursana ileedahay." Habeenkii labaada waxay ku tiri, "Okay, markaan ku imaanayo kitaabka Qur-aanka musxafka oo guri qolkiisa ku jira," waxay ku tiri, "ka qaad oo salootada gey and then waa ku imaan doonaa, isug, nalkana danso." Okay, uu yiri, sidii ayuu sameeyey. Markaas ayuu ku yiri, "Okay, nalka ma daaran karnaa?" Okay, ku tiri, "Waa daaran kartaa."
Ma hubtaa inaad daaranaysid? Markaasuu ku yidhi yaa. Dabcan markay u timiday soo ag wuu soo jeedaa, uu nalkii daartay, muxuuba arkayaabo naag yacni faraheedu, subxaan Allah, dee anu ma ogi, ma tilmaami kari, mana sii qeexi kari, because maba arag jin. Ilaah waa itusi, yaa Rab, yaa Ilaah waa itusi, ma fahanteen? Laakiin sida uu lugaheeda ku sheegay, lugaha oo faraska oo kale ayay leedahay. Marka nalka la daarana jidhkeedu marka madowga bayaad yaroo quruxba sida carabahan cadcadle weeyaan, laakiin marka nalka daaray buu yiri waxaa u mudaa in bootarka ciyaalka maar boolbalad ciyaalka wejiga looga shubay oo kale, indhaheedu korkor u jeexan yihiin, yani shakalkeega waaba laga baqaa. Wiilka sidii ayuu ku sooxay. Kadibna waxaa dhacday hooyadii inay ugu wacdo isbitaal geysay. Dabcan oo de wiilkii suuxsan inspector wax ma qabo wiilkani ba waxyar depression inuu qabo ayaa u maleyna, isku buuq ayaa idhahdeen depressionka. Waa mahadsantihiin, shalay waa akhrinaya commentiyadiina. Waxaa ugu wacday sheekh oo ruqya sharciya dadka ku aqriya. Ruqya sharciyada markii uu sheekh u yimaado wuxuu yidhi wiilkan jin ayaa jidhkiisa gashay oo weliba naaga ah, so in laga bixiyo waayo. Dabcan ruqya sharciyadii sidii loogu akrinaya wiilkii 7 maalmood oo isdaba joog ah, oo de intaas uu timihiisa rifaayo, uu isxaganayo, uu qaylinayo oo xadhka lagu haahaayo, waxaa dhacday in ay afka ay kasoo baxdo jinkii. Sida la sheegayo qadiyadu ay qoreyso, afkay kasoo baxday. Taasna waxay keentay in xibaalu sawtiya dhaan carabtaani oon ku akhriyay xibaal sawtiya. Markaan isku daynaa si search gareeyo dhuunta oo hadal ah, markaa hadal ilaan dhuuntan way dhaqdhaqaaqaysaa, dhuuntaas ayaa wax naqatay wiilka. Soo heesihii iyo masraxii uu geli rabay iyo fanaanimadii waa isku dhamaatay, no more fanaan. Laakiin wiilkii hadda wuu nabad qaba, nabadiisa waa ruqya sharciyadii Ilaahay ku daawiyay. Dabcan alaa bidikri illaahi tatma'ina alquluub, Ilaahayna dhahay subxaana wa tacaala. Musqusha markaa gashaan ama aa seexanaysaan, haddaa maqashaan commentiga soo wadaaga. I hope ina aad cabsanin, because sawdiya ayaan kusoo dari doonaa amase sound effects aa kusoo daraa si xalaqadu ay u sii yeelato xamaas. So hadday jeclaateen xalaqadan oo kale, because qisooyinka jinka badan waxay usoo qaadanin sawir male, qofkii ku dhacday ma lasoo bandhigayo, so that's why. Laakiin haddaad jeclaateen ood ka hesheen, saa u edit garayn doono, waqti badan aa gelin, sound effects aa ku daraa. Haddaa ka hesheen commentiga igulaba hadaas, haddaa maqasheen commentiga ila soo wadaag. Intaan ka kulma waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.